Sanduuq meel loo dhigay. Ilaan dunida ma og tahay, waddan walba marka codaynta la samaynayo qof iyo cod oo shacabka hoggaankooda ay dooranayaan, ay la xisaabtami karaan, dadkao dhan ma wada codeeyaan. America dimuqraadiyadda ugu weyn, 66% baa codaysay dadkii codayn lahaa, inta kalena guryahooda kama soo bixin, cod ma dhiiban. Turkiga 89%-aa codaysay wareeggii koobaad. Waxaa lan rajaynayaa hadda dalka adduunka ugu cod dhiibashada badan inuu Turkiga noqdo percentageka, maadaama doorashada ay xasaasi tahay. Marka 400,000 hadday cod ka dhiibatay oo aad leedahay maya, oo aad rabtid 100 qofood in hal xildhibaan ay soo doortaan oo musuq maasuqa la gadanayo, sideed noogu sheegi kartaa? Marka waxaan u baahannahay rabitaanka shacabka in la hirgeliyo. Waayo, Puntland waxaa la yidhi qashqashaad baa ka dhacday, Dangorayo iyo macnihii Nugaal seejooyin lama dhigin baa la yidhi saddex meelood, ma xuma, laakiin meelihii kale ayaa la dhigay, maanta ay ka socotaa soomaan haa. Adiga Koonfurow, haddii aadan dambaynin.